Hoggaanka xusbiga, golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida, Marwo Samsam Diiriye Suudi, haweenka, dhallinyarada iyo akhyaarta ay hoggaanka u tahay ee halkan caawa aynu xafladdan ugu qabannay, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan bulshada halkan isugu timi, aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa. Halkan caawa haddii ay tahay Samsam iyo haddii ay tahay waayeelkii odayaasha ee halkan inala fadhiyey iyo haddii ay tahay madaxdii xusbiga iyo golaha wasiirada, haweenkii badnaa ee halkan ka hadlay, dhammaantood hadalladii intii caawa halkan aynu u nimi baa laga jeediyey. Keliya waxaan doonaya anigu halkan inaan ka caddeeyo Samsam iyo xubnaha kale ee la socda ee xusbiga Waddani ahaa ee xusbiga Kulmiye u soo diga rogtay. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaan si rasmi ah u soo dhowaynaynaa in ay imaatinka iyo ku soo biiridda xusbiga Kulmiye aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanaynu caawa laga bilaabo saacaddanaynu halkan joogno waxaynu leenahay xuquuq siman xusbiga Kulmiye iyo iyaga dhammaantoodba. Waxaanaynu guddigeen ka wada howlgelaynaa, waxaanaynu guddigeen ka wada shaqaynaynaa danta guud ee qaranka Somaliland, nabadgelyada Somaliland, horumarka Somaliland iyo howlaha xusbiga Kulmiye ayaynu si siman oo aynu uga wamid nahay uga wada shaqaynaynaa. Keliya arrinka qura ee yaallaa waxaa weeye, ummad kasta oo inala mida iyo qaran kasta oo inala mida waajibkiisa ugu badan ee uu leeyahay waxa weeye, waa kow marka ugu horraysa inuu isagu dhexdiisa nabadgelyo ku wada noolaado, ummadaha iyo qaramada kale ee ay jaararka yihiinna inuu nabadgelyo kula noolaado, ummaddaasina inay dalkeeda horumar ugu shaqayso. Innaka waxaa inoo dheer, 60kii bay xorriyaddeenni luntay. 64 sannadood dabadeed waxaynu raadinaynaa in adduunyadu ina aqoonsato. Waajibka ugu badanee inoo yaalla waxa weeye waa inaynu aqoonsi hello oo aynu ka mid noqonno bulshadan adduunweynahan maanta ku nool xuquuqahay leeyihiin golayaasha looga taliyo. Kaa waxaynu ku gaadhaynaa dhexdeenna tartanku waa xor, xilka inaynu ku tartanno waa xor, inaynu xusbiye yeelanno waa xor, laakiin waxaynu u baahanay inaynu qarannimada ka midaysnaanno, dariiqa aynu u marayno ictiraafka dalkeennana inaynu ka midaysnaanno. Talada maalintaa nin kastaaba ha hayo, maanta Kulmiya haya, maalmo kale waxaa dhici karta inay xusbiye kale noqdaan. Shalayta Kulmiye ma haynin, mucaarid buu ahaa, laakiin waxaan qiraynaa inaan si fiican ugala shaqaynaynay Madaxweyne Daahir Riyaale qaranka markii uu madaxweynaha ka ahaa. Wafdigii ugu ballaadhnaa ee Madaxweyne Daahir Riyaale uu gobolka Sool u diro oo anigaygani aan ka mid ahaa, waxaa u badnaa kontoneeyaannu ahayn. Waxaannu saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood Kulmi yahay, ra'yigana annakaa lahayn oo madaxweynaha ula tagnay. Markuu naga aqbalayna annakuna diyaar baanu nahay bay ahayd. Haddii annaan aqoonsanayn Daahir Riyaale inuu madaxweynihii qaranka yahay, Kulmiya maanta xusbulxaakim ma noqdeen, Siilaanyana madaxweyne ma noqdeen, Muuse Biixina madaxweyne ma noqdeen. Waxaynu isku waaninaynaa qaranka nabadgelyadiisana inaynu ka mid noqonno, xagxagashada siyaasiga layna xagxaganayana aynu dul qaadanno, doorashadana si xalaala inaynu galno, xusbigeennana aynu adkayno. Inta Kalena aynu walaalala noqonno. Samsam iyo raggii, hablihii, inamadii caawa ay wada socdeen, ay halkan aynu isugu nimi, xafladdan aynu u nimi, maamuuskooda aynu u nimi, si milge leh, maamuus leh ayaynu u soo dhowaynaynaa. Xisbigay ka mid yihiin, milgihiisa, maamuuskiisa, golayaashiisa laga hoggaamiyey ka mid yihiin. Cidina ugama dhowa, cidina kama xigto. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihin.